Deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Tan iyo intii uu isbeddel ka dhacay Itoobiya, inta la og yahay waa shirkii ugu meeqaamka sarreeyey ee lagu qabta deegaanka Soomaalida. Wufuudda ayaana islamarkiiba soo dhoweyn kadib la geeyey goobta uu shirku ka dhacayo. Inkastoo ay warbaahintu dibadjoog ka tahay, haddana waxaa la filayaa in qodobada ka soo baxa shirkan lala wadaago dadka shacabka ee Itoobiya. Sidoo kale waxaa iyaguna 24kii saacadood ee u dambeeyey xidhnaa waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Jigjiga, kuwaasoo aanay haba yaraatee marin wax gaadiid shacaba. Sababta waddooyinkan loo xidhay ayaana lagu sheegay in loo baneeyey wafdiga imanaya magaalada Jigjiga ee ka qaybgelaya shirka guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo. Isku soo wada duuba, shirkan ayaa labada maalmood ee soo socda ka sii socon doona gudaha magaalada Jigjiga. Wixii wararee ka soo kordha halkan kala soco MMTV. Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadh.